Ikhwa, tobnaad weeye aynu kaga hadlaynay mowduuc aynu ciwaanka uga dhignay dayowga Maxamed Cali Jabarti iyo diinxumada Shiicada. Waxaynu kusoo qaadanaynaa xadiis ka mid ah axaadiista uu tashwiihiyey ama uu suuro xumeeyey ayaynu kusoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waa xadiiska tilmaamaya min xadiidi Abi Hurayra oo Bukhaari iyo Muslim iyo qeyrkoodba ay wariyeen, oo tilmaamaya lam yakdib Ibraahiimu calayhi asalaam ilaa halaatha kadabaatin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam been ma sheegin saddex qodob uun mooyaane. Saddexdaa qodob buu ahaa, saddexdaa qodob oo ahaa markii uu yidhi gabadhii Saarra ahay waa walaashay, iyo markuu yidhi innii saqiim, iyo markii uu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Saddexdaas mooyaane wax kala ma odhanin. Sidii ay markii hore isugu dayi jireen, wuxuu isku dayay markaa inuu yidhaahdo iska dhigo nin ambiyada Ilaahay xuquuqdooda difaacaya oo maaragtay ka xun oo arrintaa maaragtay ka subxaanlaysanaya, oo yidhaahdo markaa nebigii Ilaahay ee Ibraahim ahaabaa been dusha laga saaray oo Abu Hurayra maaragtay meel kaga dhacay. Warkaasuu dhuray. Waa naaixatu lmustajara ayaa la odhan jiray. Waxaan leenahay marka koobaad dhowr qodob ayaynu jawaab ka dhigaynaa. Qodobka koowaad, horta xadiiskan waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan, sixadiisuna waa acla rutab bay ka mid tahay, axaadiista ugu sarreysa axaadiista nabiga xagga sixaday ka mid tahay. Horta taa qabso, ama ha ku cadho gelisa ama ha ku farax gelisa, waa qodob. Qodobka labaad, waxaa maqduuc ah oo aan shaki lahayn cismada ambiyada Ilaahay, ambiyada Ilahay inay yihiin macsuumiin inay yihiinna ayaduna waa maqduuc, xaggan dhigo, waa qodob. Waxaa iisoo hadhaya oo keliya saddexda hadal ma been baa mise been ma aha, maxay yihiin macnahoodu? Kadib maxaa nebigu been ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo u yidhi waa been? Saddexdan hadal marka la eego, mid walba daahirkiisa marka sida ka muuqata mooyaane marka la fasiro mid kastaa macno saxa buu yeelanaya. Hadalka uu gabadha yidhi Saara waa walaashay, min axsani tafaasiir waxaa ka mid a in la yidhaahdo waa walaalnimadii xagga diinta ahay weeye, idan been ma noqonayso. Qodob weeye. Qodobka labaad, inuu yidhi innii saqiim, laba mid labada way ixtimaashaa. Xagga lafdiga haddii la eego, saqiim siiqa ismi faacil bay hadda u taallaa, ismiga faacilna mustaqbal iyo wax haddaba labada waa loo isticmaalaa. Mustaqbal inuu ka wado oo waan xanuunsan doonaa, ilan qof kastoo bini aadan oo joogaa wuu xanuunsane, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala saqiimulqalbi, waxaad samaynaysaan iyo xumaanta aad geysanaysaan baa qalbiga ka xun yahayna waa suuragal. Laba gooraalaba macno saxan bay yeelan. Saddex, hadalka nebigu, hadalka uu yidhi bal facalahu kabiiruhum, tafaasiirta ugu wanaagsan waxaa ka mid ah inay tahay min baabi tacjiiz, cajsigelin inay tahay, sida gaaladaba loo odhanaya qiyaamaha marka la tago bal u yeedha kuwaad caabudi jirteen, inuu saasoo kale u leeyahay dee kiina weyn baa sameeya, bal hadda fiiriya inuu maaragtay, ama in shardi laga dhiga inta dambe shardiyada macnaha lagu xidho oo bal facalahu kabiiruhum haada in kaanuu yandiquun, ayagaa sameeyey bishardi hadday hadlayaan. Macnaheedu waxa weeye marka maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil ayay noqonaysaa, macnihi isna waa sax. Taa waa qodob. Taas markay sidaa too macnayaasha saxda loo sameeya, waxay kaloo iska noqon kartaa bay leeyihin culimadu min baab almacaariid manduuxatun aw fi lmacaariidi manduuxatun can ilkadib, iska macaariid bay noqon kartaa. Waxaa kaloo iyaduna aan meesha laga tegi karin oo iyaduna meesha ku jiri karta, xataa haddii daahirkooda loo daayo la yidhahda waxyaalaha qaybo ka mid ah, tusaale ahaan daahirka beennimo loo daayo, waa beenta u bannaan lidaruura. Waay culimadeennu waxay isku waafaqsan yihiin qofka daruuro iyo biqitaan ama au cirdigiisa u baqayo iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo diintiisa u baqayo inay u bannaan tahay sharcan inuu been isku badbaadiyo, inay u bannaan tahay uu been sheego. Bal iska daaya, xataa waxyaalihii kufriyaadka ah baa loo ogolay. Taa waa qodob. Haddaynu nidhi hadalladan waa wada hadalla wej run ah leh ama run loo wada maaragtay samaynayo, su-aasha isweydiinta le waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisu muxuu ugu tilmaamay kadabaat oo lam yakdib Ibraahiimu ilaa halaatha kadabaatin, saddex beenood maxaa loogu sheegay? Waxaynu leenahay saynu u fahanno, caadiyan marka magac la bixinayo ama sifo iyo tilmaan cid la siinayo, alfaada sharcigu isticmaala marka la eegayo mustalaxaadkiisa meelo kala duwan baa laga eegaa. Mar waxaa la eegaa, dalabatulcilmigu balaaqadana waa ku yaqaanaane, mar waxaa la eegaa biictibaari maa kaan, shaygu wuxuu ahaan jiray magac baa lagu siiyaa. Marka Alla leeyahay wabtalu lyataama.
Xataa idaa balaquu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Yatiim lama dhaho markuu qaangaadho. Waxaynu ognahay waqtiga la imtixaanayaay waa markuu qaangaadho weeye. Maxaa loogu magacaabay agoon oo agoon loo yidhi? Hadda fil xaqiiqa agoon maba ahaba. Waxaa agoon loo yidhi biictibaari maa kaana, waa wuxuu ahaan jiray. Magaca waxaa lagu siiyaa shayga mararka qaarkood biictibaari maa sayakuun, wuxuu dib ka noqon doono. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Mayit hadda ma ah, ayaguna mayitiin ma ah, laakiin way noqon doonaan weeye. Iyadoo dhinaca la ictibaarin karo ismi faacilnimada loo isticmaalaya mudaarica. Waxaa ka mid oon u socdaa biictibaari saamic. Shayga waxaa magac lagu siiyaa marka laga fiiriyo xagga qofka saamica ah waxa usoo degdegaya iyo wuxuu markiiba ka fahmi karo. Hadalladan marka daahirkooda la fiiriyo, qofka saamica ah wuxuu markiiba ka dhadhansan karo oo kadib iyo been ah ayuunbaa magaca loogu magacaabay. Ee macnaheedu ma aha nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu been ku banaynayo Nabiyullaahi Ibraahim, inuu been ku dhacay oo ku banaynaya ma aha. Taa warkeedu waa iska kooban yahayoo taa intaasaan ka odhanaya. Taa macnaheedu waxaa weeye marka inaan idhaahno Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu wa ardaahu xadiis saxiix ah, saxaabo kalena wariyeen, Bukhaari iyo Muslimna ku yaala baa lanooga wariyey. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam sidaa uu sheegay waa biictibaar maa yatabaadaru ilaa dihni saamic ayuunbaa magaca loogu bixiyey. Waana mustalax caadi oo sharcina ah, saynu sheegnay, adilo kalena leh ee qaybo tusaalayaalana aynu u tilmaanay hababka loo bixiyo magaca iyo wasfiga iyo tilmaanta cid loo siiyo ayay ka mid tahay. Taasina waa warkiisii ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa been sheegay. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, ma isweydiin kartaa qofka ay daawanayo, haddii xalaqaadkii hore aad daawatay, Shiica waxay ka qabtaa ambiyada Ilaahay iyo xad meel kaga dhaca ay ku hayaan iyo inay aaminsan in awliyada Ilaahay inay ka fadli badan yihiin, a'imadoodu ka fadli badan yihiin, ayaynu soo marnaysan agtooda qiimamo ka lahayn, inay dhahaan Nebi Ibraahim baanu difaacaynaa calayhi salaam oo aanu halkan u fadhinaa, oo ay isusu booxbooxaan, oo Maxamed oo kale halkan waxaa la yihahdaa uu buuq iyo dajiya qaylo u kiciyo, soo wax lala yaabo oo xaqiiqo oo maaragtay cajiiba soo noqon mayso taa? Markaa insha Allah waxaan rabaa inaan idhaahdo wararkan waa warar waxa la yidhaahdo si kale iyo howlo kale loo wata mooyaane, diin baa loogu hiilinayaa, marna yay kaa dhaadhicin yarna meesha soo geli. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.